Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa salaamantiina fiicantii meel jireen meel kasta joogtaanba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada cashirkiina graphic design inoo ahaa inoo soconay taxanaa inoo ahaa. Casharadeenna hore haddaad soo daawatay, wax badan aad ka faa'iiday, aad baad mahadsan tahay. Haddii aad weli wax nala faa'iidina, in badan ku soo insha Allah ilahay ka dhigo. Sidoo kale waxaan kaa codsanaya weli hadaad nagu soo biirin, nagu soo biirto, subscribe noo tiraaho. Kale asxaab fara badan baa casharadeenna daawata, laakiin subscribe ayaanu ahayn. Marka fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddaad wax naga faa'iiday inaad subscribe noo tiraaho, aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo furi doonaa Photoshopkeeni, qaybta Photoshopka tegi doonaa. Marka maanta waxaan design garan doonaa menu wax loo yaqaano. Menugu waa shaygan inta badan ay isticmaalaan xarumaha cafeteriyada iyo hodheelada iyo waxaas ay isticmaalaan, loogu talagalay qofka markuu soo fadhiisto kale ama yimaado kale inuu ka akhristo cuntooyinkan hayno ama cuntooyinka meer iibinayso iyo qiimahooda ku wada yaalaan. Marka insha Allah dilaa kaasoo design garayn doonaa. Sidoo kale dhammaan sawirada casharkaas ku saabsan waxay inoo yaalaan groupka Telegramka dhignay, linkigiisana xagga hoose ka heli doontaa insha Allah. Sidoo kale brusheski iyo shapeski iyo waxa loo yaqaana fontiski dhammaantood halkaas ayaan soo dhignay. Linka ku dhufo Telegramka yaala, xagga hoose yaala Telegramkeena tag, hala kala soo deg insha Allah. Create baan doonaa markaa insha Allah dilaa ka dhigo. Marka waxaan dooran doonaa maanta A4. Marka A4 haddii halkan aanay kugu jirin adiga ama halkan aanay ku oolin, waxay oran doontaa print baad oran doontaa. Print markaa tiraa, halkan waraaqihii oo dhan yaalaan, waraaqihii oo dhan waa kuwan. A4 baa iska soo dooran doonaa. A4 tina waa inoo taagnaanaysa, wax kale ka bedeli mayno. Waxaan leenahay create, macnaha create baan soo doonaa. Waayo warqaddan A4 markaa u doonano, haddaad dhisan u baahan inaad warqadda saarto, waxaad leedahay halkaa soo fur, rectangle tag, kana waxaa leenahay maxay rectangle-kiina soo fur, macnaha color baan soo sameeya. Waayo colorkiina huruud ba qaatay, huruuddaas hore serum baan isticmaali doonaa, wax kale ka bedeli maayo. Midabkaas colorka isticmaalaya. Okay, haddii kale madowgeeda madow khafiif ka dhigan kartaa, madow yar khafiif isticmaali kartaa. Marka adigu kalar alla kalarka adigu jeceshahay isticmaali kartaa, isticmaali kartaa, wax kuu diidaya ma jiraan. Waayo kan ba isticmaal. Okay baan leenahay, kaasaan isticmaali doonaa. Haddaba waxaan u baahanay inaynu tagno view meesha loo yaqaano. View markaa saa tagno, hoos baynu soo degi doonaa. Waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano new guard layout. Kana ku dhufan doonaa new guard layout. Kana maxaa hadda sideed line baa yaalla meesha. Markaa sideeddaa line uma baahan, waxaan u baahannahay maxay waxaa saddex laga dhigo, saddexaas in laga dhigo u baahan. Okay baan leenahay. Waayahay, intaan kusoo qoon waxaan leenahay gooban soo dooran doonaa, ellipse tool wax loo yaqaano. Ellipse tool waa kan. Goobada markaa soo dooran waxaan leenahay halkan oo kale soo fur, inaan oo kale, macnaa goobadeena intan oo kale dhigaynaa. Okay, way goobadena kalarkaasi qaadatay. Waxaan ka dhigi doonaa soo huruuddaas kale siin doonaa. Okay, huruudda ka dhigi kartaa, caddaan baad ka dhigi kartaa, afteerkaas kale. Waayo sare yar qaaday, halkaas kale gelinaya, control J baan leeyahay laftigeeda. Kaasina tegi doonaa, waxaan ka dhigi doonaa caddaan, caddaan ka dhigi doonaa. Daxleed kaa midabka caddaankaad ka dhigtay dib yar qaado. Waayo wax kale ka bedeli maayo. Isla goobadan kusoo noqon doonaa. Haddii kale deetana soo copy garan kartaaba. Waxay leenahay goobo yar ba iska soo qaadan doonaa insha Allah. Goobadaasina maxay halkan soo dhigan doonaa. Waayahay, midabkaas ayana iska qaadatay. Goobadeena halkan taala waxaan u baahnay stroke inaan sameeyo. Stroke kana ka dhigi doonaa, midabkaasna siin doonaa. Stroke markaa halkan kasoo furi doonaa insha Allah. Midabkaa stroke ayuu ku yarta. Okay, baan leenahay kugu filan. Xaggana waxaa leeyahay okay, anaa goobadan soo qaadi doonaa, kan saari doonaa. Control J baan leeyahay, isla goobada laftigeeda xaggana keeni doonaa iyana. Control T baan leeyahay, waxaa leeyahay inaan yareeyaan u baahanahay. Inaan xaleynaa. Waayo halkan iman doonaysa, waxaa leeyahay maxay rectangle soo qaad. Rectangle-keena xagga hoose keeni doonaa intan oo kale. Stroke waan ka xidhayaa, midabka huruudana waan siina cambe cambehaas leeyahay. Okay, inta marka soo qoon waxaan u baahanahay inaan magacii waxyaas sameyno aynu u baahanahay. Horta kanaan tegi doonaa, waxaan leeyahay maxay iga yar xidh. Waxaan leeyahay shape kan oo kale soo yar weyn, soo select garee, control iyo T de, ka soo yar weyn markaas. Inaas kale maxay inaa kugu filan. Waayahay, inta marka soo qoon waxaan leeyahay text baan iman doonaa. Halkan kale soo qori doonaa. Waxaan leenahay maxay menu, magaca bixi menu de. Markaa waxaan bedeli doonaa magacan textigan, qoraalkan kale iman doonaa insha Allah.
Marka text iska normal soo qaadan doonaa. Kaloo kale bay soo qaad, halkan keeni. Waa midabkiisa ha qaato. Okay baan leeyahay. Isla textigaan soo qaadan doonaa, isna halkan keeni doonaa. Marka textigaan bedelayaa, hoos baan soo degay. Textiga way fara badan yihiin. Sidoo kale dhammaan textigaan isticmaalayno oo dhan waxaa idiin soo dhigay xagga hoose descriptionka yaala, isla markaa Telegramka kala soo degi doonta insha Allah hadii ka dhigo. Halkaas koo socday waxaan leeyahay Control iyo Shift iyo K baan leeyahay saan farta u yareeyo. Daga maxaan ku qori doonaa? Tusaale waxaa tira maxay Burco. Ina hoos soo deg ama hoos baan soo degi karta, intan soo habee, caleenta soo yaree farta. Farta intaan soo yareyso, fartan caddaan ka dhig. Arki maysid. Haddii kale farta weyn, Control iyo Shift iyo K dheh. Fartan iska yara bedelno. Farxa ayaan isticmaali doonaa, waa kan. Fartan yar yar weyneynayaa. Waxaan tegi doonaa Windows, hoos baan soo degay, waxaan leeyahay Properties. Fartan leeyahay maxay soo yar dhow aragtan waan filaya. Waxaa leeyahay soo yar deji. Okay baan leeyahay. Haddana text ma sii wadayaa. Burco Safety Food marka. Okay, intaan select garee, farta soo bedel markaas, tan ba isticmaal. Fartana markaa yara yaree, midabkana huruudaan isticmaalayna ka dhig. Okay baan leeyahay. Markaa fartaa burcadaasan yara weyneynayaa. Okay, way la socotaa baan filayaa. Move tool le, xagan soo yara durki, menugana xagan soo yara durki, safety foodkana maxaa yara weyneysnaa. Isagana waa kaas. Waa menuga hoos yara dejiyo. Intaan kasoo qabsana maxaa inoo hadhay? Dee qoraaladii waxaas oo dhan baa inoo hadhay, laakiin horta sawir aan soo gelin. Markaan tegi doonaa file baan leenahay, place link baan odhan doonaa. Markaa sawir baan doonaya soo geliyo, kaloo kaan soo gelin doonaa. Waxaan leeyahay file, saan u qaadayaa. Halkaas oo taa waxaan leeyahay right click c, creating clear mask. Kaa wax kale aad u aragtaan. Control T baan leeyahay, markaas aan yara yareeyo oo dejiyo, iska xala soo socdaa u muuqdaan. Hoos yara deji, halkan waxaa yara yara. Okay baan leeyahay. Kanoo kale soo furi doonaa. Waxaan leeyahay file baan isna leeyahay, place link baan odhan doonaa. Isna waxaan u baahnay shape kale soo geli ama cunto kale, kan soo geli. Okay dheh, sare u qaad markaas. Calankaa xataa right click c, creating clear mask, Control T markaas kana yaree sawirka ugu soo muuqdo. Halkaas aan filayaa. Okay baan isagana leeyahay. T yara weyne. Okay, waxaan leeyahay file, place link, saan sawir ka weyn soo geliyo, kan bay soo geli. Okay, markaa isagun yaree, background buu wataa. Waxaan leeyahay maxay soo yaree baan leeyahay. Ken right click markaas, creating clear mask. Enough, nagu filan. Control T da yara weyne. Okay, kan maxaa inoo hadhay? Qoraaladii baa inoo hadhay. Text waxaa soo qaadano, qoraal fara badan aan ku samayno. Waayo qoraal saan soo waxaan leenahay text halkan soo qaad. Halkan markaa iman doona textigeena, fartaan bedeli doonaa markaas. Fartaan ka dhigi doonaa far normal oo caadiya. Tan kaan isticmaali doonaa. Farta waan yareynaya markaa. Farta inaa soo dhigaya. Waxaa leeyahay sidoo kale farta caddaan ka dhig. Waxaan tegi doonaa Windows, Properties baan leeyahay, halkaas soo dhaweynay. Way socotaa ma filaya. Okay, way halkan kasoo bilaaba. Markaas ciwaankan yar weynaysiiyo. Waxaa tahay tusaale kale VIP pizza, pizza oo kale. Waxay horta yar yar weyne. Halkan okay, way xaggana tag. Way ciwaankan waxaan soo qaaday, Control J dhe, halkan kala keen. Tan waxa kale tusaale kale maxay VIP, tusaale kale maxay burger oo kale dheh, burger oo kale. Okay baan leeyahay. Control J mar labaad, halkan yana keen, double click sii. Maxay drinkii oo kale VIP maxay drink, sharaabadii xasuus VIP maxay drinks. Okay, dhankaas intaa soo qoran. Waxaa inoo haray qoraal inaan soo qaadano kale. Tagas halkan leeyahay, click sii, horta yaree. Marka fartaan ku yarta midab kale ka bedelaya, hurdaas ka dhigi doonaa. Adaa kale keen. Kaasaan dhigi doonaa. Waxaan leeyahay maxay qiimaha sheegi doonaa. Tusaale waxaan leeyahay $2. Shayga macnaha noocaas $2 baan siinaa. Macnaha alaabta taxayna macnaha PC waxaan leeyahay move tool, Control J baan doonaa, hoos soo dejin doonaa. Control J haddana hoos soo deji, Control J hoos soo deji. Marka intaan imika mar soo wada kobiyey, hoos select garee, Control iyo J dheh, hoos soo dhig. Marka la socota ma filaya. Kala socota ma filaya. Waayahay, waxaan leeyahay sidoo kale labadan u dambeeya kale select gare, Control J dheh, iyana hoos soo deji. Waa intan oo dhan bay select garayn doonaa. Control J baan leeyahay, soo copy garaynaa. Intan waxaa leeyahay soo select garee, Control J dheh, soo jiid. Control J sii dheh, jiid inaan waa menu waxaas oo dhan. Waa inta select garee, hoos soo yara dhig. Kana select garee, hoos markaa soo yara. Waayo kanoo kale aan soo copy gareynaya, Control J dheh, xaggan hoosen ka heli doonaa kana. Waxaa kaloo waxaa ka dhigtaa sandwich VIP sandwich. Okay, waa intaa inta select garaynaya afarta xabo, Control J baan leeyahay, soo copy garaynaya. Marka menuga maxaynu kusoo koobnay? Waxaasoo dhan kusoo ururnay. Marka dhammaan menu waxaan saaran oo dhan ama waxaan aan kusoo ururnay oo dhan dee isku qiimayaal maaha. Xagga la socotaa ma filaya. Hadda $2 ba meelo ba saaran inaga, laakiin $2 ka bedelaysa $3 kiya, $5 kiya, $4 kiya, 5, $6 kiya, laakiin waqti baan dee rabeen inaga wada qaataan. Waxaasoo dhan ba kusoo ururin kartaa insha Allah dilaa ka dhow. Waxaan tegi doonaa file baan oran doonaa, replacement baan leeyahay. Markaas waa yahay iska soo qaadan doonaa strawberry-gan, waa yareyn doonaa markaas. Waayahay, xagga kale soo dhig koonahan, yara weyne. Okay baan leeyahay. Waayo file baan oran doonaa sidoo kale mar labaad placement baan oran doonaa. Waxaan iska soo qaadan doonaa sawir kale, hoos baan soo yara degayaa.
Jibistan kale bay soo qaad. Jibistan kale waxaa iska soo yaree iyo halkaas kale soo saari doona. Halkaas kala saareen wala socotaa ma filaya. Waa intaaba soo qaban. Waxaan u baahan lambaradii waxaa aynu qorqorno oo lambaradii soo sameyno. Markaa lambarka kalma iska soo qaadan doonaa, Control J, pastigaas. Markaan kadib waxaa ku arkaysaan inaan dul mariyaa waan u baahanahay. Wala soo jiid. Halkaas sare sake hataa double click sii. Farta waxaa ka madow ka dhig. Waa u soo dejide. Hataa maxay contact waayo select garee. Waxaad tagtaa farta, tag laftigeeda, farta ka bedel, fartana markaa yara weyne. Click sii, fartana yara weyne. Okay. Way socotaa ma filiya. Okay baan leeyahay. Fartaan soo qaadana, Control J baan leeyahay, hoos soo deji, double click sii. Nambarka qornka 25263 intaada sidaas ka isticmaala. Waayahay, waan select garaynayaa, fartaan ka bedelayaa, fartaan iska isticmaali doonaa. Alee farta yara marka. Okay baan leeyahay, sare u soo yara qaad. Fartaan yar yar weyneeyo. Okay. Waayahay, waxaan tegi doonaa sila text baan soo qaadi doonaa. Halkan baan iska soo furi doonaa. Waxaan tegi doonaa halkan type wax loo yaqaano. Waxaa leeyahay Facebook, Instagram hadday tahay, YouTube hadday tahay, emailka hadday tahay, intaasoo shay baa halkan inagu soo dhig. Okay baan leeyahay. Intaasoo shay se lagala soo xidhiidhay markaas waxaa lagala soo xidhiidhaya Burco Software. Control J dhaqma textigan qoraalkan iska xidh. Dalka Burco wuxuu soo degaya. Waayo, qoraalkayga select garayn doonaa. Waxaan tegi doonaa properties. Waxaan oran doonaa maxay Windows aan leeyahay properties. Waxaan oran doonaa soo dhaweey qoraalkaygan. Okay then, sare noo soo yar qaad. Okay, waa kasaan fiican. Insha Allah hadii la kariyo markaa cashirka nagu sii bato intaan ugu dhaafo ma rabo. Insha Allah hadii la kariyo cashirka inta ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.